Ilaahu soo muuji, Ilaahuna tus, Ilaahu marada ka qaad, Ilaahu cawradooda ha asturin, Ilaahu qofkii ugu dambeeyo dulmi lagu dila nooga dhig.
Shacabka reer Jubbaland ee ku nool xarunta kumeel gaarka ah ee Kismaayo ayaa qabtay xus baroor diiq ah oo ay ku muujinayeen sida ay uga xun yihiin dilkii Allaha u naxariistay xildhibaanad Aamino Maxamed oo qarax ka dhacay magaalada Beledweyn ku nafweysay maalmo ka hor. Isu imaatinkan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, kuwaas oo marxuumadda u duceeyey una rajeeyey Jannatul Firdowsa.
Waxaan leenahay Alla u naxariisto, jannadii Fardows Allaha ka waraabiyo. Inteena ka dambaysana waxaan leeyahay ku dayasho mudan.
Geeridu waa xaq, waa la dhiman, laakiin way kala xanuun badan tahay. Guud ahaan dadka halkaa ku dhammaaday ummadda Soomaaliyeed samar iimaan Allah ka siiyo, gaar ahaan maamulka Hirshabeelle iyo ummadda reer Hirshabeelle samir iimaan Allah ka siiyo.
Waxaan leenahay walaasheen Aamino waxay ka dhimatay qoyskeeda, balse ahaatee waxay naga dhimatay anaga gabdha ahaan bay naga dhimatay. Ilaahay u naxariiso, gacan xaq daran baa dishay. Waan ka xunnahay eheladii iyo qoyskii iyo qaraabadii iyo dowlad goboleedka Hirshabeellena waxaan leeyahay Ilaahay samar idinka siiyo.
Waxyaabaha runtii la isweydiin karaa waxay tahay Aamino qofka dilay sababta uu dilay. Haddii uu diin sheeganayo, dee Aamino waxay la tahay gabadh culimo ay ahayd. Markii ay siyaasaddu soo gashayna lama sheegi karo hal mowqif oy istaagtay oo la dhihi karo Soomaaliya ayuu ama halis ku yahay. Aadaab iyo akhlaaq heerkaasay ka joogtay.
Waxaan leeyahay cadaaladda u istaaga, cadaaladda meel walba ha laga raadiyo. Dalkan waxaa ka jira dhibaatooyin fara badan, dulmi fara badan. Dulmigaaneyta ha loo wada midoobo. Abaarahana Ilaahay hanaga bixiyo iyo colaadda. Runtii tacsidaasita intaan kusoo koobaya, ma sii hadli karo, emotional baan noqonaya intaan ka badan.
Waxay ahayd dadka dulman qof u doodo, laakiin insha Allah haddii Allah awoodda la ogolaado, waxay u dhimatay gabadhii ilaa hadda la la'yahay ee u dooday, ee ay meel walba gacanta u gelisay, ee meel walba codkeeda gaarsiisay. Insha Allah, Allah awoodda la idinkiis, Aamin Allah u naxariista, laakiin halgankaas ma dhimanayo, mana dhammaanayo, mana dhammaan doono.
Koleyta waxay dhimatay ayadoo xaqi u dirirayso, ayadoo cadaalad raadinayso. Marka waxaan leenahay Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, Ilaahay gadaasheed nama fidneeyo. Marka waxaan leenahay aan u duceyno, faatixada aan u akhrino walaasheena. Waana rajeynaynaa maalin maalmaha ka mid ah inay cadaaladda heli doonto, wixii dilayna ay bannaanka imaan doonaan. Marka waxaan leenahay aan u duceyno, intaasaan kusoo gabagabeynaa. Mahadsantiin.
Qof walbo waxyeelo ay kasoo gaartay, inta ku dhimatana waa ka tacsiyeyneynaa, inta ku dhaawacantana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu caafimaad degdega siiyo, khaasatan walaasheen Aamino. Wixii wanaag ah dadkii iga horreeyaa ka sheegay, keliya aan u duceyno.
Allah u naxariisto Aamina, intii la dhimatayna Allah u naxariisto. Waxaan taasi u diraynaa dhammaan qoyskii iyo ahalkii iyo ummadda Soomaaliyeed iyo cid kasta oo dareentay xanuunka geerida naxdinta leh ee soo gaartay walaasheen Aamina iyo intii la dhimatay oo mas-uuliyiin iyo dhaqan iyo dhalinyaro iyo askar intaba isugu jira, dhammaantood Allah u naxariisto.
Inta gobol maamuleedoo idil baan waxaan ugu dirahayaa tacsi. Annaga gabdhaha Soomaaliyeedna annaga isu tacsiyeynayna.
Gabadhaas Allah u naxariisto, ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxdana sabir iimaan Allah ka siiyo, bedel khayr qabana Allah siiyo, kitaabkeedana midigta Allah ka siiyo.
Alle subxaanahu wa tacaala waxaan u weydiinaynaa in maaragtay yowma tubla saraa'ir dadkii hadda dadka isku dhex qarinaya ee geystay inuu Alle subxaanahu wa tacaala uu fadeexeeyo, way fadeexoobi doonaane.
Dhanka kale, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa laga codsaday, sidoo kalena loogu baaqay in khaarijinta xildhibaanad Aamino baaritaan lagu sameeyo.
Reer Jubbaland haddaan nahay, gabadhaa inaan xaqeeda aanan laga harin. Haddaan beesheedaan nahay, siyaasiyiinteedii, oday dhaqameedkeedii, anoo afkooda ku hadlaya, inaan marna la iloobin.
Ay dakana ku noqoto dadkii ka dambeeyey dilkeedii.
Maamulka Hirshabeelle runtii waan ugu taxsinaynaa oo madaxweynaha ugu horeeyo. Waxaan codsanaynaa in gabadhaas ay hesho cadaalad. Annaga horta nuxurkanaga waa intaas.
Hirshabeelle mas-uuliyad gooni ah ka saaran, laakiin Jubbalandna beesha Ikraan iyo Aamino Jubbaland bay degaan, xildhibaano loo kala iyo kuwa federaal way ku leeyihiin. Annagay naga mid ahayd, waanu u doodaynaa kiiska labadooda, labada gabdhoodba.
Marxuumad Aamina Maxamed ayaa waxa ay siyaasadda ku soo biirtay sannadii 2012-ka, markaas oo xildhibaan loo doortay. Mar kale sannadii 2016-kii ayaa loo doortay xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Intii ay baarlamaanka ku jirtay waxay ka mid ahayd xildhibaanada dumarka ah ee baarlamaanka ugu firfircoon, iyadoona isla markaana ku jirtay xubnaha guddiga baarlamaanka ee arrimaha bulshada. Cabdulaahi Xuseen Kilaas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Kismaayo.
Dunuubtayada hanoogu fasixi. Ilaahu naga qabo. Ilaahu waa isku dhex yaacnay oo lama yaqaana cadowganagii iyo xabiibkanagii kala garan weynay. Ilaahu adaa kala garanayna, kala sooc.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.